Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo horkacayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, Injineer Maxamed Cali Jamiil, oo uu ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo saraakiisha laamaha amniga, ayaa maanta booqday waalidiinta ay ka geeriyoodeen saddex carruur ah oo maalinkii shalay ku gubtay dab ka kacay gurigooda oo ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maadi Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka amniga, ayaa ugu tacsiyadeeyey qoyskii qaraabada ay ka geeriyoodeen saddexda carruur.
Sidaa arkaysaan, waxaan joognaa meeshii shalay ay ku gubteen saddexdii carruur ee walaalaha ahaa, aabbahoodna uu yahay ninkan. Sabri iimaan Allah ka siiyo, nin sabarsan oo iimaan leh waaye, beddelkiisa wax khayr badan. Annaga waxaan nahay maamulkii degmada soo u dhan yahay, inkastoo maamulka qayb ka mid ah Xamar shaqo nooga maqan tahay. Xogayaha iyo taliya ku-xigeenka saldhigga iyo xisaabiyihii, khasnajigii, taliyihii ciidanka deegaanka, inteenaasaan ku socnaa. Waxaana u nimid inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin, xalay waxay ku bariyeen, dhibaatada meesha ka jirta baaxadda ay dhan tahay. Marka insha Allahu kolley maamulkan waa ka tashan doonaa arrintaas, inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Waxaa kaloo jira in oo ummadda muslimka ah ee muxsiniinta ee masiibadan meeshaan ku dhacday, saddex cunug oo yaryar oo 4 jir u weyn yahay, 3 jir ku xigo, jirna uu yar yahay, waa masiibo rabaani ah, waxay galabsadeen male. Marka insha Allahu ummadda Ilaahay ee muslimka ee magaalada joogta iyo shirkadaha waxaan jecelnahay in ciddaan loo soo gurmado, annagana wixii karaankeenna ah inaan ka qabanno meeshaan.
Ugu dambayntii, xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Afgooye, Injineer Maxamed Cali Jamiil, ayaa qoyskan ku wareejiyey deeq lacag oo ay ku maareeyaan noloshooda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa taaganahay goobtii masiibada ka dhacday. Waxaan ugu tacsiidinaynaa walaalkeena carruurta ka geeriyooday iyo maalkii meesha ku burburayba. Anaga haddaa ka maamul ahaan, dowladda hoose ahaan, haddaagana waxaan ka qayb qaadan doonaa waxqabadka meeshan. Wixii hore soo noqon karaan, laakiin inaan waxaan isku dayna inaan gacan ka siino hadduu Ilaah ka raali noqdo. Haddana qoontaa u wadnaa, hadduu Ilaah waan ku wareeji doonaa meeshii masiibada ka dhacday. Wax kaloo sheegi karna meesha ma yeelaan. Dadka deegaanka, shirkadaha inay usoo gurmadaan meesha masiibada ka dhacday. Wax la soo koobi karma xaqiiradii cadda ma soo koobi karno. Wax kaloo sheegna meeshan ma jiraan. Ka maamul ahaan kugu soo dalgalna, dowladda hoose ahaan, anagoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, kulli.
Waa aran farxad oo weyn waaye. Maamulka soo booqday masiibadaa, masiibo Ilaahay keen waaye. Maamulkan adna garab taagan insha Allah, insha Allah uma celinayna maamulka, mar walba garabkaan u taagan yahay insha Allah.
Bashiir Cabduqaadir, TV-ga caalamiga SBC, Muqdisho.